Ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya oo gacan ka helaya hay-adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen Korneyl Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane oo horay uga tirsanaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Maxamuud Cumar uu ka talinayay deegaanka Soomaalida. Inkaste oo aan la xaqiijinin goorta la qabtay iyo goobta lagu qabtay toona, ayaa haddana xogaha aanu helayno waxa ay sheegayaan in haatan gacanta ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya uu ku jiro Korneyl Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane, kaasi oo ka mid ahaa xubno sarsare oo xeer ilaalinta dalka Itoobiya ay magacyadooda soo gudbisay, ayna sheegtay inay ka qayb qaateen fadqalalada iyo dhibaatadii ka dhacday 4-ta bishii Agoosto ee sanadii 2018-ka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Xogaha aanu helayno ee la xidhiidha qabashada Korneyl Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa waxa ay sheegayaan in lagu qabtay deegaamada Somaliland meel ka mid ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa, balse warkani si rasmiya uma aanay xaqiijinin maamulka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, marka laga yimaado in la soo gudbiyey sawiro laga qaaday Korneyl Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane oo katiinadaysan. Korneylkani oo gaboodfallo iyo dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaanka Soomaalida intii uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha ammaanka, ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiil sare oo dhinaca ammaanka ah, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiya indhowaalaba ku rad joogtay. Waxaana saraakiishaasi hay-adaha ammaanka qaabilsanaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ayay xeer ilaalinta Itoobiya sheegtay in loo jaray waaran lagu soo qabanayo meel kaste oo ay kaga sugan yihiin dalka Itoobiya gudihiisa iyo weliba dalka dibaddiisa oo intooda badan ay u baxsadeen. Haddaba waa kuma Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane? Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane oo ay dad badani oogu yeedhaan Colonel Mukhtaar waxa uu horay uga mid ahaa ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gudaha wadanka Ogaadeniya ka dagaalamayay, wuxuuna xarunta dhexe ee jabhadda saraakiishii hogaaminaysay ama hogaanka ciidamada kasoo qabtay xilal hoose. Waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii da'da yarayd ee sida firfircoon uga howlgeli jirtay gudaha wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan xarunta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, xilligii dagaalka ay kula jirtay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu ka howlgelayay gudaha wadanka Ogaadeniya. Colonel Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa waxa uu ka mid noqday xubno ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo dalka dibaddiisa loogu qaaday tababar ciidan, waxaana uu tababaro kala duwan ku qaatay dhinaca dalka Eritrea. Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa sanadii 2010-kii waxa uu ka mid noqday saraakiisha cutubyo ka tirsanaa ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo gudaha wadanka Ogaadeniya dib oogu soo noqday kadib markii ay dhammaysteen tababarkii ay muddada dheer ku qaadanayeen dalka Eritrea. Cutubyadaasi uu qaybta ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay Korneyl Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa waxaa laga soo dejiyey xeebaha galbeed ee dhinaca maamulka Somaliland, kuwaasi oo xuduudda Ogaadeniya, gaar ahaan gobolada Faafan iyo City, uu ku qabsaday dagaal khadhaadh oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya kala hortageen kadib markii ay heleen xogta ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee iyagu kasoo kicitimay gudaha dalka Eritrea kuna soo wajahnaa wadanka Ogaadeniya. Dagaalka dhex maray ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee kasoo kicitimay dhinaca dalka Eritrea iyo ciidamadii gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadkii maamulka Soomaalida ayaa waxaa loogu magacdaray dagaalka Maarmaar, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu khadhaadhaa ee dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana dagaalkaasi uu galaaftay nolosha boqolaal ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo sidoo kale naftood hurayaal ka tirsanaa ciidankii qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaana dagaalkaasi lagu qabtay tiro ka mid a ciidamadii qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya kadib markii ay hareereeyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa ee gacanta siinayay. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi ka qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka barbar dagaalamayay. Dagaalka deegaamada dhaca xadka ku dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo socday muddo ku dhowaad toddobaada ayaa waxaa aakhirkii uu gaadhay heer ay gacanta isula tagaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidankii naftood hurayaasha ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Waxaana cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya u suura gashay in ay gudaha wadanka Ogaadeeniya xoog ku soo galaan, kadib markii ay soo jabsadeen safafkii difaaca ee ciidamada gumaysiga Itoobiya. Intii uu socday dagaalka dhiigga badani ku daatay ee xuduudda ku dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane waxa uu ka mid noqday maxaabiistii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadkii Soomaalida ahayd gacanta ku dhigeen, waxaana loo soo qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib markii la keenay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane waxaa lala xidhay saaxiibadiisii kale, balse muddo kooban kadib waa la soo daayey. Waxaana Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane uu noqday shakhsiga keliya ah ee xorriyadiisa dib u helay kadib maalmo kooban markii uu ku jiray gacanta ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxaana arrintaasi ay dhalisay shaki baaxad leh oo ku saabsan midka uu yahay Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane, maadaama saaxiibadiisii lagula qabtay dagaalkii Maarmaarsane ay gacanta cadowga ku jireen, welibana dhibaato badanna loo geystay. Qaar ka mid a taageerayaasha iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka howlgelayay gudaha wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxa ay muujiyeen walaac xoog leh oo ay ka qabeen in Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane uu ahaa shakhsi ay sirdoonka dalka Itoobiya ku dhex darsadeen ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, uuna ahaa shakhsigii soo gudbinayay sirta iyo kolba xaalka ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya halka uu marayo, uuna isagu ka dambeeyey bixinta xogtii ciidankii soo gelayay gudaha wadanka Ogaadeeniya, taasi oo keentay in kumanaan ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya lasii dhoobo xuduudda goobihii ay kasoo galayeen ciidanka ONLF gudaha wadanka Ogaadeeniya. Xogta ay heleen xubnaha iyo taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane uu xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida ee xilligaasi, Cabdi Iley, si joogto ana uu ugu soo gudbin jiray xogta iyo axwaasha kala duwan ee ciidamada JWXO, gaar ahaan soo gelitaankii ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee iyagu kasoo kici timay gudaha dalka Eritrea. Shakiga la xidhiidha xidhiidhka kala dhexeeyey Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane, sirdoonka Itoobiya iyo madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, iyo xogta ay heleen xubnaha iyo taageerayaasha jabhadda ONLF ee ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa waxaa xaqiijiyey amaba ka markhaati kacay kadib markii maalmo kooban la sii daayey, xabsigana uu ka soo baxay Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane, uuna ka mid noqday ciidamada ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, isaga oo weliba si deg degana u dallacay loona magacaabay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna waxa uu bilaabay Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane howlgallo arxandarro ah oo uu ku ugaadhsanayay taageerayaasha iyo xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku sugnaa gudaha wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka kala duwan, kuwaasi oo intooda badan uu lahaa aqoon dheer maadaama ay ka wada shaqaynayeen gudaha wadanka Ogaadeeniya. Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa sidoo kale waxaa kaalin weyn uu ka qaatay in xubno ka tirsanaa maxaabiistii ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gumaysiga Itoobiya uu gacanta ku dhigay in ay ka mid noqdaan ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida loo sameeyey. Waxaana sidoo kale uu ka qayb qaatay tashkiilinta iyo sidoo kale soo xerogelinta xubno ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ku kala sugnaa gudaha wadanka Ogaadeeniya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, taasi oo muujinaysa dadaalkii xoogga lahaa ee uu Mukhtaar Maxamed Suubane u galay sidii uu ula dagaalami lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane iyo saaxiibadiisii u diga rogtay ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo magacaabay xilal kala duwan oo dhinaca hay-adaha ammaanka ah, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ay bilaabeen dhibaatooyin iyo gaboodfallo ay kula kacayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xubnaha iyo taageerayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana marar kala duwan lagu eedeeyey Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane iyo weliba saaxiibadiisii hore in ay gaboodfallo isugu jira dil, dhac, barakicin, kufsi iyo weliba ciqaab wadareed u geysteen.
Dad badan oo shacaba oo ay ku eedeynayeen inay ka tirsanaayeen taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo sidoo kale inay ahaayeen xubno ka howlgelayay gudaha wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan iyo weliba tuulooyinka wadanka Ogaadeniya. Si kastaba ha ahaatee, Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa lagu xasuustaa in uu deegaanka ka geystay tacadiyo xuquuqul insaanka ka dhana, waxaana tiro dhowr jeer ahba magaciisa lagu xusay warbixinada hay-adaha xuquuqul insaanka, isaga oo lagu eedeeyey in uu geystay faldembiyeedyo ay ka mid yihiin xasuuq wadareed, ciqaab joogto ah iyo sidoo kale kufsi aan aabayeel lahayn oo lagula kacayay gabdhaha da'da yar iyo weliba hooyooyinka waaweyn ee waayeelka ah, taasi oo horseeday in kumanaan shacabi ay isaga barakacaan gudaha wadanka Ogaadeniya, ayna miciin bidaan dalalka dariska la'a wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya, oo ay ku qaxootiyeen kumanaan qoys oo kasoo barakacay ciidamadii nabad sugidda ee uu horkacayay Korneel Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane. Dadka uu gaboodfallada iyo dhibaatooyinka lama ilaawaanka ah ee taariikhda galay uu u geystay Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa waxaa ka mid ahaa xubnihii iyo weliba taageerayaashii jabhadda ONLF ee uu aqoonta u lahaa, arrintaasi oo guud ahaanba caan ka noqotay deegaanka Soomaalida. Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane dadka uu dhibaatada u geystay ma ahayn oo keliya xubnaha iyo taageerayaasha jabhadda ONLF, balse sidoo kale waxaa iyagana dhibaatooyin baaxadle uu u geysan jiray shaqaalaha rayidka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, siyaasiyiinta, ardayda, ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka caadiga ah ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeniya. Marka la fiiriyo gaboodfallada iyo tacadiyadii ka dhacayay gudaha wadanka Ogaadeniya, Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane waxaa safka hore uu ka galay dadka ugu caansan ee ay ka cabsadaan guud ahaanba shacabka ku dhaqan wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolada dhexe, halkaasi oo inta badan uu ka fulin jiray howlgallada kala duwan ee uu ku ugaadhsanayo cid kasta oo uu aaminsanaa in ay kasoo horjeedo hanaankii maamul ee dowladda deegaanka Soomaalida, ama ha taageerta ONLF amaba yaanay taageerine. Isku soo wada duube, inta badan saraakiishii kala duwanaa ee hay-adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intooda badan waxa ay ka baxsadeen wadanka kadib markii uu isbeddel ku dhacay ee talada dalkaasi Itoobiya laga faramaroojiyey kooxdii TPLF, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, kaasi oo haatan ay ku dhegan yihiin maamulka Oromada ee uu horjoogaha ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ee dalka ka baxsatay ee ay ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya kasoo qabtaan dalka dibaddiisa. Ilaa iyo haatanna lama hubo goobta lagu hayo iyo goorta la horkeeni doono cadaaladda si loogula xisaabtamo faldembiyeedyada loo haysto. Waxaana qabashada Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ay fariin cad u tahay dhammaanba kuwii gaboodfallada kala duwan ka geystay gudaha wadanka Ogaadeniya, inkaste oo aynu ogsoonnahay in haatan saraakiisha iyo weliba xubnaha ay baacsanayaan ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya aan loo haysanin dembiyada iyo xasuuqii arxandarrada ahaa ee ka dhacay wadanka Ogaadeniya, kuwaasi oo ay geysteen shakhsiyaada Soomaali ah iyo weliba saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya xilligii ay kooxda TPLF talada dalka Itoobiya ka amar ku taagleynaysay.